Saa ula socotaan, election time aa lagu jiraa, waqti election ah oo aada xasaasiya lagu jiraa. Waana ujeedaa waxaa loo tartamaya Dimuqratic iyo xisbiga la yiraahdo Republican. Marka waa annagu dadkeena haddaan nahay dad Soomaali ah oo issue badanna haystaan nahay. Marka waa inaa ogaataan issue-dana haysta. Maxaa ka mid a? Guryaha ka mid a, waxaa ka mid a caafimaadka ka mid a, waxaa ka mid a oo kale drugsa ka mid a, mental healthka ka mid a, waxyaalo badan haystaa ka mid a. Marka waa inaad la socotaan dadka waxaan jaraaya iyo dadka waxaan raba inaan kala ogaana muhiim waaye. Waa inaan ogaanaa waxay u kala duwan yihiin labada xisbi, waana wax cad waaye. Marka saan ula socotaan, waa markii ugu horreysay haddaan Soomaali nahay State of Ohio aan haysan laba qof oo Canada aan soo saarno, Maniiro Cabdullaahi iyo Ismaaciil Moxamed. Those are two aan soo saarno, waa two candidates. District 9 waan joogno, Maniiro districtgeedi waaye, waana Dimuqraadigaan endorse gareeyey, xisbiga endorse gareeyey waa Dimuqraadiga endorse gareeyey, Republican ma endorse gareyn. Marka annaga haddaan nahay halkaan degannahay, waxaan rabnaa jiilka yar inay ka qayb qaataan xisbiga, ay kusoo biiraan oo ay ka mid noqdaan, ayna address gareeyaan issue-dana haysta dadka yar ee macnaha iskoolada ka baxay, jaamacadaha ka baxay, inay qayb ka noqdaan leadershipkan. Marka waana muhiim ina macnaha aada codaysaan. Early voting wuxuu bilowday October 12. Everyday waa la codeeyaa, 1700 Morse waa laga codeeyaa, 8 to 5 uu furan yahay. Marka please saaxiibada, friendskaaga u la share garay ticketka Dimuqraadi. Ticketkana waa saa ula socota governorka, senatorka iyo state representative iyo judgeska waa all the way down. Kora kasoo bilaabaysaan, hoosaa loo codeynayaa. Marka waa inaa ogaataan inay dadka aan la marhabaabinin, issue-dana haystan issue serious ah waa inaa ogaataan, muhiim waaye. Waxaa ka mid ah xabsiyada ilmaha la xiraayo, waxaa ka mid ah guryaha dhibaatooyinka naga haysta, waxaa ka mid ah immigration, waxaa ka mid ah mataqaanaa judgeskan oo hadda aan u jeedo Franklin County oo kulligooda ay joogaan, state representative. Waxaasoo dhan wax na quseeya waa everyday. County commissionerada ka mid ah, wax danaheena ku xiran maalin kasta waaye. Marka muhiim waa inaan ka qayb qaadano oo aan doorno. Aniga dhowr 20 sana magaaladan deganahay, maalinna ma miss garaynin issue-dana haysto inaan ka shaqayno, hadday noqon lahayd city, county iyo state iyo federal. Marka waxaan rabnaa dadka yaryar, jiilkeena la hadlaaya oo dhalinyarada ah oo jaamacadaha ka baxay, adinka waaye waqtiga dadka u istaagi lahedeen oo community wax ka bedelin lahedeen, insha Allah. Haddana I'll go back to English.